Runtii shiikha waxaa isbarnay 1975-tii isbarnay, 75-tii baa shiikha isbarnay, isagoo dhalinyaro ah oo markaas dugsi sare soo dhameeyey, oo markaas yani diintan Xamar ka raacda, maaragtay una diyaara markaas inuu ku biiro ciidamada. Markaasuu ku biiray ciidamada 75-tii iyo lixdii meelahaas ku biiray. Maaragtay yani saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalka sevenka ayuu shiikhu uu ka mid marka dhalinyaro ah uu ka mid noqday. Runtii aad buu soo dagaalamay. Runtii dadka ammaana ayuu ka mid ahaa dagaalka sida maaragtay ay u maamuleen. Weli jabhadda Soomaalida Cafarta meelahaas wuu ka soo geli jiray shiikhu dagaalka. Marka runtii shiikhu markaas haddana isagoo dhan dhalinyaro haddana wadaad ah oo aan ragga diinta yani yaqaano ah ayuu ku biiray ciidamada. Ciidamada runtii ragga uu maamulahayey waa ka ammaan sheegteen dadaalkiisa iyo geesinimadiisa, aad baa lagu ammaan sheegtay. Kadib shiikha maaragtay yani ciidanimadii yani iskaga baxay, wuxuu u leexday inuu maaragtay u firaaqoobo ama u cambanaanaado diinta iyo dacwada. Maaragtay xataa Yemen buu shiikhu maaragtay u aaday inuu wax ka soo barto. Ka hor shiikhu dadkii ka soo baxay maxadiiniga Ashariga ah ayuu ahaa ee Burco ka soo baxay. Shiikhuna wuxuu ku dhashay gobolkan la yidhaha Cayn oo Buuhoodle hadda u tahay madaxda ayuu shiikhu maaragtay uu ku dhashay. Burco ku soo barbaaray, Berbera iyo Hargeysa wuu joogi jiray meelahaas. Kadib Muqdishuu yimid, kadib shiikhu Yeman meelahaas u aaday. Kadib shiikhu waa soo noqday taqriiban aduu sagaashameeyada bilowgeeda ayuu shiikhu soo noqday. Laascaanood buu fariistay. Halkaas runtii waa lagu intifaacay oo maaragtay macaahid fara badan ka asaasay. Maxadka la yidhaha Maxad Alfurqaan buu ka asaasay iyo macaahid kale oo gobolka Sool si gaar ah runtii tuulooyinka iyo magaalooyinka o dhan buu ka asaasay. Runtii shiikha dacwada buu ahaa, diinta u ahaa. Sidoo kale shiikha danaha caamkana caam buu ku ahaa, musaalaxaynta iyo heshiisiinta iyo qabaaisha maxaan isku dhacay inuu kala celiyo isaga culimo kaleba. Marka mawduuca maaragtay musaalaxa shiikhu aad buu caan ugu ahaa. Shiikhu wuxuu kaloo caan ku ahaa yani kala xukminta kiisaska dhacaya oo maaragtay dad isku haystaan ama dhiigga iyo badanaa dhacaya. Shiikhu maaragtay waa kala xukmin jiray asaga ragga kale culummada ah. Shiikhu wuxuu kaloo dee caan ku ahaa, saad arkaysayba, inuu yani xaqa sheego usan ka kamban oo maaragtay yani gaar ahaan nimankan diinta sidii khaldan u fasiraya oo ummadda leynaya inay khalad ku sugan yihiin. Runtii ayuu maaragtay shiikhu caan ku ahaa. Runtii waana waddo culummadu maaragtay badankood ay ka siman yihiin, gaar ahaan culamada Jamaacat Ictisaam runtii oo waddadaas qaaday oo hadda ka hore ku waayey. Waa garanaysa maaragtay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa, Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmi baa ka mid ahaa. Shiikhu maarata maantana waa kaasa. Rag kaloo maarata runtii aan caan ahayn baa jira, laakiin dhammaan ka culamo ahaan anagu waxaan go'aansanay inaan xaqa sheegno, in runta la sheego, aan laga gambanin. Si qofkii diinta been ka sheegaya looma adkeysan karo. Waxyaalaha kale maaragtay waa iska, laakiin qofka dumar diinta been ka sheego, diinta waa dhaxalkeeni, waa dhaxalkii asaaska ahaa, waa raasumaalkeeni maaragtay. Marka raasumaalkii muslimiinta iyo diinta Nabiga sal ly slam uu nooga tegey haddii la khaldahayo waxaa loo adkeysan karaa maaha. Marka wax kastoo ka dhaca in runta laga sheego maarata sheikh ayuu caan ku ahaa, uu caddayn jiray nimankaasi inaysan diinta iyo shareecada aysan maaragtay meelna ka soo gelin, yani ficilkooda inuu yahay ficil iska burcad ah oo diinta ka fog, bal akhlaaqda ka fog.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa, maadaama wax badan aad taqaano Sheekh Cabdinaasir, bulsho la dhaqankiisii? Mase jireen hadda arday si gaara gacanta oo ugu hayay oo duruus joogta ah uu siin jiray, marka laga yimaado in uu booqasho magaalooyinka ku bixiyo oo casharo diini ah dadka iyo su-aalo weydiin toosa ay baraha iyo laga arkayay ay soo weydiinayeen arday iyo dugsiyo iyo masaajido gaar ah oo duruus joogta ah ka dhiibi jira, ma jireen?
Runtii dee magaalada Laascaanoodba dee shiikha Laascaanoodba shiikhu ahaa. Wal waxaa la oran karaa maarata gobolka Soolba shiikhu asaga shiikh ka ah oo maarata Sool iyo Cayn iyo Sanaagba shiikha aad baa looga yaqaanaa. Shiikhu boqolaal arday buu soo saaray. Tafsiirka taqriiban lix jeer buu ku dhameeyey masjid maxaa ku yaala maxaa Laascaanood. Shiikhu maxaa kuu sheegay Maxadda Furqaan la yidhaaho oo boqolaal kasoo qalin jabisay ayuu asaasay. Shiikhu maxad Khadiija oo dumarka wax lagu baro ayuu asaasay. Marka runtii shiikha waa laga aflaxay, dad badan baa ka aflaxay oo maanta shaqaale dowladeeda, qaar ciidan ku jira, qaar Ganacsata ah. Runtii sheikh aad baa looga aflaxo, looga faa'iidaystay. Maxaa yeele sheikhu siduu soo noqdayba dacwadaas buu maaragtay usoo jeestay, maxadkaasu furay, masaajidka ayuu ka akhrin jiray. Shiikhu maaragtay tafsiir buu akhrin jiray, fiqi buu akhrin jiray, xadiis buu akhrin jiray, dhammaan mawaadda muhimka ah shiikhu runtii buu akhrin jiray. Aad baa looga aflaxay. Ardadiisa maanta dibadday jiraan, meelo badan bay jiraan, macalimiin ka yihiin. Qaar Nairobi ayay joogaan, masaajida ayay maaragtay dadka ka tujiyaan. Qaar Turkiyay jiraan, qaar Suudaan bay jiraan, qaar Malaysia jiraan. Marka sheikha marka aad baa looga aflaxay, waa laga faa'iiday. Runta sheikhu nin wuxuu ahaa geesi ah oo maaragtay ku caan ah inuusan la gambanin kelimadda xaqa ah oo munaasibkeeda uu sheegahay nooc kastoo ay tahay. Waana waxaa keenay in maaragta nimanka shayaadiinta ay beegsadaan oo meel kasta uu joogo dhowr jeeda handideen. Shiikhu waa kadib maaragta waa yani warkiisu cadaystay, mowqifkiisana kama tanaasulin.
Waayahay, bulsho la dhaqankiisa iyo dabcigiisa nololeed maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii shiikhu nin wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa, maaragtay dadkii la dhaqmay aad bay tilmaamtaas ugu sifeeyeen. Shiikhu wuxuu kaloo ahaa nin mutawaadic ah oo ardada u jajaban oo su-aalahooda dhegeysta oo maxaanku aad ugu dulqaatuu ahaa. Shiikhu marka qaarkood runtii nin macalina buu ahaa. Shiikhu aad maarata macalinimada aad u yaqaanay. Wuxuu macalinimo badan kusoo qaatay macaahidda ku taalay Yemen buu macalinka ahaan jiray shiikhu, oo la oran jiray almacaahid alcilmiya la oran jiray. 10 sano macalinka ah halkaas. Marka shiikhu xagga macalinimada runtii caan buu ku ahaa. Marka maaragtay masjidkana waxbuu ka dhigi jiray, macaahiddana waxbuu ka dhigi jiray. Marka macalin yani heer machad iyo heer jaamacad, hataa jaamacadaha qaarkood, jaamacadda Nugaal shiikhu macalin buu ka ahaa, waxbuu ka dhigi jiray. Marka shiikhu yani macalin buu ahaa, jaamacad iyo machadna waa dhigi jiray, masjidkana waa fariisan jiray, oo sida culamada maarata maxaa ku lahaa la aqoon jiray buu shiikhu runtii duruus badan oo akhrin jiray. Shiikhu waqtigiisoo dhan waqti wuxuu ahaa ku camiran inuu cashar diyaarinhayo, inuu cashar dhigahayo, inuu u baxay maxaan ku raha soo heshiisiin iyo musaalaxayn iyo dad kala dhexgal, iyo inuu u baxay muxaadareyn iyo dacwo kale u baxay. Ilaa runtii gobolkaas oo dhan macaahid iyo khayr fara badan iyo dugsi qur-aan ay ka fureen, siday culammada kale oo runtii maarata aan kala shaqeynaysay.
Waaya.